Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhadhawaada, maasha Allah. Asxaabta, asxaabay, caawad maxaa karsanaynaa? Bariis, bariis yaroo khataraya, casho dhammaystiran maa la dhihi jiray aan karsanaynaa insha Allah. Asxaabta, meesha maxaa ku haysanaa? Malaay ama kalluun ama maxay aheeday, malaay iska dhehday, wax kale mu aqaan, ama fish ma dhihi jireen Carabta, maxaa la Ingiliishka, oo jarjaran, maasha Allah. Waa kaasaa, nadiif waaye, waa kaas asxaabey. Oo waxaa haystaa nuskiilo la kala gooy, rubac iska dhehday, oo hal rubac halkaas gabal bes aa haystaa, karsan rabaa, iyo laba lug dooro, maasha Allah. Doorada labadeed lug waxaan biyaha aa kusoo karsane, biyaha hufka soo siistay. Marka hal maraa labadooda aan qudaar marna aa dubaya insha Allah. Qudaarta aan marin doona waxay noqonaysaa carrotkan xoogaa ah, ila socda asxaabta, carrot wax yar ah, toon iyo kabsar laisku tumay oo wax yar ayadana ah, basashaasoo wax yar ah, maraq digaagaasoo wax yar insha Allah, iyo xawaashkaasoo wax yar ah, wax yar cusbo ah, iyo waxaa naga dhiman iyo hal xabo ukuna ku dareena insha Allah. Ukunta iyo wax dhan markaa ku daray waa ila soo soconaysiin, laakiin hadda waxaa ku dare maxay ahayd kabsar iyo toon iyo maraq digaag iyo xawaash yar iyo maxay ahayd kaarooto yar oo hadhow aan rabo inay igu dhegto, maasha Allah, qurux kusoo baxdo. Iyo bahasha inteenaasa isku karsan doonaa. Intan waxaa noogu jiro carrot laba afar xabo waay aa soo hooqay, maasha Allah. Afar xab carrot waay, xoogaa inta kaga darsade, aan kaga darsaday malaagi iyo maxay ahayd dooradii, maasha Allah. Afar xabo waxaa haystaa oo ah carrot, laba xabo basal gaduud aan soo hoqay, baash kaarotada kusoo hoqay, maraq digaag, jumbo, xawaash, kabsariton, cusbo yar waaye meeshaas ku jirto. Oo bariiskeena ka koobnaan doonaa insha Allah, uu ka koobnaan doonaa. Hadda intaasa isku darsanaynaa, intaas asxaabay isku soo darsanaynaa. Ila socda, ila socda. Bariiska waxaa la bariis cad ah waaye oo maxay aheede oo qurux badan. Qudaartana korka laga saari doonaa insha Allah. Asxaabta, ila socda, saa iskugu dardareynana waa isla arki doonaa asxaabe. Meeshaan waxaa noogu jiro maraq digaag oo hal iyo jab ah, iyo waxaa waaye xawaash yar, toon iyo kabsar iyo maxay aheede cusbo yar. Meeshaan laba xab, afar xab kaarooto waay, laba xab maxay aheeday basal gaduud waay aan soo xoqay. Marka asxaabta, ila socda insha Allah, ila socda. Kuwan waa usoo laaban doonaa. Hadda bariiskiina isku darsanaynaa, aa isla soconna insha Allah asxaabey. Maasha Allah asxaabta, waxaa kusoo meeshaan kusoo shubanay saliid, maasha Allah. Basashaa ku darsanaynaa, basashaa ku darsanaynaa insha Allah asxaabey. Intaas waa isku shiilaynaa, ila socda asxaabey. Digsigan hadda waxaa ku kariyey, maasha Allah, oodkac. Oodkac hadda dhow YouTube soo gelinaya, ku karinaya, maasha Allah. Asxaabta, ila socda insha Allah. Markaa basasha ku shub, waxaa ku shubayaa toonti, kabsartii, maraq digaagii, wixii dhan, cusbadii, wixii dhan aan ku siinaa, ma fahanteen? Bariiskan ha igu daahin aldhaa asxaabe, ha igu daahin aldhaa magaciisa. Markaasaan yeelno, carrot waa ku dareynaa, haddana karootada ku darsanaynaa insha Allah. Karootada afarta xaba aan soo hoolan waataas, ayadana shugaa kusii sane. Ila socda asxaabe, ha igu daahin waaye. Maqribaa la marwaya, boobsis boobsis. Hadda oodkac dabka laga dejiye insha Allah, oodkacna waa soo geliya. Ila socda asxaabe, hadda waa soo shiilayaa, waa isku soo shiilaa, wax biil dhahay maku daraayay. Markaa isku soo shiila, isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabta, qudaarta dhan way isku soo shiilantay, waa ujeedin saasay usoo gaduudatay, kaaroodkii, qudaartii, maxay aheeday, basashii, wixii dhan, maasha Allah. Markay saan soo noqoto, waxa waqti badan ma qaadanaysa insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa bariiskeenii. Asxaabta, bariiska horuu noogu dhaqnaay, horuu maxay aheeday 10 daqiiqo ka hor aan soo qastay, maasha Allah. Ani saasaa yeelaa bariis kasta, waa aragteen. Bariiska 10 daqiiqo kadib intaan cuntada jarjaranayo, bariiskana waa qastaa. Marka asxaabta, saasaa iskugu dardarsanaynaa, saasaa iskugu walaaqanaynaa insha Allah. Ila socda, saasaa ujeedin, maaragtayna isku dhex gelinaya insha Allah. Marka biyaha dabka ii saaran asxaabey, biyaha dabka ii saaran, biyaha dabka ii saaran asxaabta. Asxaabta, markaasaan iskugu gidgidiyo, waa isdabooleynaa, cabaaraa soo sugaynaa insha Allah. Intoo maxay eeday ku shiilmaayo aa soo sugayaa, waa ila arkaysin suu kusoo baxo. Marka asxaabey, bariiska waa kaasaa, maasha Allah, saasuu noo soo noqday, saasuu dhulka dhow ugu soo dhegan, fahanteen? Fiiriya, maasha Allah, saasaa u shiiloonaa. Marka asxaabta, markuu saan yahay oo cabaar soo gidgidin, maxaa ku dareynaa? Biyo kuleel oo zaa'id u karkaraayo aan ku shubanaynaa. Wacakaas biyo kuleelka ku darsana asxaabey. Qiyaasa, qiyaasta ha hilmaamina insha Allah. Weligiin qiyaas ku socda. Ana bariiska hadda karsanayno nus kiilo ruwac waaye, nus kiilo ruwac biyihiis waa qiyaaste, biyaha, saliidda, maraq digaag, wax dhan u qiyaas insha Allah. Marka asxaabta, saa markaa yeelo, wuu noo soo badbadaaya.
Markuu noo soo badbado, uu khatar kusoo baxo, maaragtan, uu noo soo bislaado, aa isla arkeena insha Allah. Asxaabe, bariiskeen dabkuu noo fuulaa, wuu noo karsamooyaa, maa la dhihi jiray. Haddana cabitaankeena diyaarsanayna insha Allah. Waa caananaas cabitaankaan shiidanayno. Caananaaskan waa kan la jarjaraayo oo maxay aheedee, caananaaska weynaa waaye, aan si kale muu aqaani. Asoo xirana idin tusaa insha Allah. Asoo xiran maaragtay idin tusaa. Aan caananaas le u aqaana asxaabe. Geedkaas waaye, kaas waaye, mafahanteen? Maxaa aheeday, kaas hal xabaan soo jarjarto waaye. Cabitaan ka raba insha Allah. Maxaa ku darsanayaa? Passion hal xabo, passionka caadiga hal xabo ku darsanayna insha Allah. Hadda waxaa ku shubtay makiinadii, waa ku jarjaroyaa. Passionka waa kan asxaabe, passionka waa kan, hal xabaa soo kala jarta waaye, waa ku darsanaa insha Allah. Ila socda asxaabe. Cashadan waxaa la dhahaa makasii hay udaahin, ma fahanteen? Boobsiiska adduunka waaye. La socda asxaabta, ma fahanteen? Hadda bariiska dabka noo saaran, cabitaanka shiidanaynaa. Kadib haddana chickenka iyo waxaa diyaarsanaynaa, maxay aheedee, malaygii aan halmar dabka ku tuurinaynaa, asigana waaba ka baxnaba insha Allah. Hadda asxaab, meesha waxaa noogu jiro cananaaskiini, waxaa ku jiro bahalka, muxuu ahaay, cananaaskii waxaa ku jiro iyo passionkii. Waxaa noo dhiman sokoraan ku darsanaynaa, sokoraan ku darsanaa asxaabi. Sokor haddaa cabin waa iska dayn kartiin, wax shido ma laha. Ani sokoraa ku darsanaya insha Allah. Waa kaasaa. Haddaa sokor cunin, malabaa ku darsan kartaa, ku bedeli kartaa. Haddii rabtid keligiisa dhaafi kartaa. Cananaaska asaaba muxuu ahaaye macaan. Marka asxaabi, waa soo shiidanaynaa, suu kusoo baxa isla arkayna insha Allah. Asxaabi, cabitaankii yaa miiranaynaa maasha Allah. Cabitaankii hadda soo shiidane, waa la miiraya, ma fahanteen? Qaando iyo miiro maaragtayna lagu miiraya insha Allah. Ka faa'iideysta, cananaas iyo passion bas waaye. Inkastoo passion uu ku macaan yahay cambe ama afkaadho uu ku macaan yahay, anaad maxaa ku shiitay geedkan. Idinkan waxaa rabtiin waa ku shiidan kartiin, wax shida ma laha insha Allah. Passionka mirihiisa waaye waxaas ka madmadow asxaabey. Cabitaan maasha Allah, biyo badanna ku darin, suurasiin kugu soo baxo, because cabitaan cananaaska asaa biyo ah. Biyo badan hadda sida qaraha camal waaye, haddaa biyo badan ku dartid waxaa laga yaabaa inuu kaa biyoobo. Marka ka faa'iideysta. Haddana bariiska dabka noo saaran yahay asxaabey, bariiskeeda dabka noo saaran yahay, ma fahanteen? Cabitaankaa sii diyaarsanaynaa. Marka asxaabta ka faa'iideysta, waa kaasaa cabitaankeeni. Saasaa ujeedin kusoo bax maasha Allah, seekada ah oo quruxdaasna qabto. Marka ka faa'iideysta asxaabey. Markaan hadda waxaa diyaarsanaynaa bahalkeeni malaayga insha Allah, isku soo laabano. Marka asxaabi, meeshaan maxaa kusoo qasanay? Bur yar iyo ukun hal xabo meeshaana ku shubanaynaa. Marka qudaarteen haddaa idin tusaaye aan ku shubanaynaa asxaabe. Waa kaasaa maraq digaag wixii dhan saasaa isku gelgelinaysaa, ma fahanteen? Saasaa yeelaysaa. Ukunta iyo bur yar, burka waxay kaa caawinaya inay iskugu ka maxay aheyd dhejiso iyo burkaba. Baashaasna guduud yar ay kusoo bixinaysaa maasha Allah, quruxi asxaabta. Cusbadaha iska badinina. Waa kaasaa ujeediin, wax la reeboy ma laha, ma fahanteen? Maxaa waaye, malaay fresh waaye, fresh waa asxaabay. Wax fridge la gelimaha suu adag u gaduudan yahay ujeediin. Kan fridge la geliisaa muu gaduudno, because dheecaanka dhanaa ka dhamaade. Wuxuu noqonayaa kii maxay aheydee cadaan camal uu noqonayaa. Oo dooradana sidoo kale iyadan fresh waaye. Maxaa kusoo sameeyey? Biyaha huf kusoo sii dabka, wax kale ma kusoo sameynin. Marka hadda intaan aan marsanay, waxaa diyaarsanaynaa birtaan ku dubi laheynay iyo saa u dubi laheyn asxaabta. Ila arkaysiin, ila socda insha Allah. Marka asxaabay, hadda saliidaa dabka soo baxeen, birtaa dabka soo saarane, waxaar saliidaa ku shubanaynaa oo badneen, saa ujeediin. Saliidaas yaraa ku shubanaynaa insha Allah. Marka asxaabta, saliidda markay noo kululaato waxaan sameyneynaa, waxaa ku ridanaynaa insha Allah malaaygeeni oo noo diyaarsanaay oo qudaartii adduunka soo shubane. Saliidda asxaabta ka badinin, hadda waaba iga badata anisaan zaaid waaye. Wax yaraa la rabaa asxaaba inaa saartiin. Hadda maxaa dabka saaraynaa? Malaaygii aaday qudaarta soo marsanaynay aa saas u saaranaynaa. Waa kaas asxaabe, qudaarta wixii dhan dhexda kaga jiraa, ma fahanteen? Saas waaye. Ila socda asxaabta, iid wanaagsan, casho wanaagsan, bir iid waaye, ma fahanteen?
Asxaabi, markay hoos kasoo gaduudato oo ay kasoo karto, insha Allah aa gedinayna. Haddana intay hoos kasoo gaduudanayso ma taabanayna, insha Allah waa isku soo laabanayna markaa gedinaynana. Maasha Allah asxaabi, malaaygan waa ujeediin, kori hoos oo ugu bislaaday gaduud. Markaa gedinaya ma idin tusin, laakiin hoos markuu ka bislaado lee kor geynaysaa, ma fahanteen? Aa kor u gedinaysaa, saasuu biseel u yahay asxaabta. Biseel dartiisa la dawaya, ma fahanteen? Marka asxaabe, malaayga waa kaas, saasuu u bisilyahay, quruxdaasuu qabaa, ujeediin, labada dhinac saasuu ugu bisilyahay. Kaaroodka iyo xawaashka iyo wixii kusoo dardareynay iyo kabsartii caleenta kulli way ka muuqataa, maasha Allah, quruxay u yeesheen. Markaas maxaa sameynaynaa? Doorada way noo karsan tahay, wax yar la iidan soo gaduudin doonaa, insha Allah. Cawada maraba saliid badan inaa isticmaalo, saliid badan inaa isticmaalo maraba, insha Allah. Marka waxaa waaye waxaas bisa isticmaala. Doorada waa taqaani asxaabta, markay dhinaca u gaduudto waa soo gedinaa, waa soo gedinaa, bas waa kasoo bixinaa. Markaa cashada dhan soo diyaariya asxaabe, aa isla arkayna isee kusoo baxda, insha Allah. Ya xag istaag. Baaba ma jeceshahay? Baaba ma jeceshahay? Maasha Allah asxaabta, waa kaas cashadii saasa usoo diyaariyay, sambalkaana usoo diyaariyay, maasha Allah. Meeshaan barbarooni ay ugu jiro, qajaar yar iyo waxaabaa salar, maasha Allah. Intan waa malaayga soo duwanay, labada xaba doorada. Doorada guduud badan ma u rabin, waxa dhan inaa guduud ka dhiga ma rabin, waxaa ka dhigay bahalkii guduud guduud iyo adiga cadaan cadaan, maasha Allah. Marka asxaabta saasaa u diyaariye. Waa moos yar laba gabalaa dhinac ka saaray simbolkaas. Bariiskana waa kaasaa gooniya u diyaariye, saasuu furfur u yahay, aa ujeediin, furfur waay, maasha Allah. Marka asxaabta ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Cabitaankana waa diyaariyey, laakiin haddaa ay aragteen. Marka asxaabta ka faa'iideysta wacan, insha Allah. Waa kaa simbolkaas u diyaariye, ka faa'iideysta wacan asxaabta. Baliis haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa nala joogtay, nala joog, waa ku jecelnahay. Noo share garee, like, commentiga iga hilmaamina. Waa mahadsanteen asxaabta, bye.